Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashiin Ruuney Family, channelkeeda dhiirigelinta iyo routiinka. Waa walaashiin oo ina leh maalin wacan, subax wacan oo wanaagsan iyo shaqada maanta. Waxaan jeclaystay routiinkeyga saaka nadaafadda in inila wadaago oo aan aniga ininka meeshaan ku wada baashaan. La iisoo dhawaada. Waxaan rajeynaya gabdhahaygana ay caafimaad qabtaan, ii ladintiin, kaaliska arga iitiin. Channelka subscribe ku saar, like garee, asxaabtiin usii share garee. Thank you ayaa ina leeyahay commentigiina quruxda badan oo supportiga ah. Haddaba halkan routiinkeen saaka halkaas nooga bilowday. Shaaxaas aan isticmaalayo channelka kalean soo geliyey, channelka weyn Rumi Family aan soo geliyey, Rumi channel aan soo geliyey. Rumi Family ma soo gelinin, sababtoo ahna maadaama channelkaas dad badan ku xiran yihiin, waxaa isiri halaga wada faa'iidaysto. Shaaxan waa shaax aan maaragtay u samaystay nafsadayda oo aan waqtigan hadda la joogo aan aada ugu baahnaa. Shaaxan wuxuu caafimaad u yahay hadday noqoto tubooyinka, hadday noqoto makaanka, hadday noqoto raximka, sida adigu u taqaanid, urku jirta gudahaaga, waqtiga aad maaragteen aad ka qabaysataan oo kale meeniska ama doora shahriyada oo kale, haddii kugu yimaado ilmo dilan oo kale oo ilmo kaasoo dilmo oo kale, haddaa umulbaxay sidoo kale oo mul aad taho kale, umush kasii baxay sidoo kale, shaaxan aad iyo aad muhiim kugu yahay. Wuxuu soo safaynayaa, uu soo nadiifinayaa makaankaaga ayuu soo nadiifinayaa. Waa waxyaalo gurigaaga yaala, waa karsan kartid. Teeda kale, markaa isdaahirinaysa, waxaa laga yaabaa inaad intaad wax yar intaa qabaysatid oo maaragtay inaad tirahdo waa Daahir garoobe. Daahir garayska waxaa la rabaa inaa insidekaaga iska soo daahir garaysid oo aad soo nadiifisid hoostaada. Adduunkaas oo dhan maaragteen waxbaa saas isku taxan taxanaa jiro. Marka qolalka hoose waa in lasoo nadiifiyo. Ceeb ma ahan wax in la kala bartana, ceeb ma ahan walaalayaal. Waxyaalahaas kale ceeb baa u naqaana laa, ceeb ma ahan. Roob ayaa saaka noo da-ay, waa qaboobsanay, alxamdulilah, Ilaah ayaa mahadda u sugnaatay. Aniga kafeygayga ama shaaxiyga markaa cabaaya, sidii caadada ii ahba banaanka inaa fariistaa jecel. Reer isnaabaa xoog iila socdo, banaankaasaa iska fariistaa. Laakiin maadaama uu roob saaka da-ayay, meelaa fariista ma jirin. Danta waxay igu kalaftay inaan roobka daaqada ka fiirsado. Kabacdina meeshaan caws yariisa ii yaala, cawska yarkaa iska soo xaaqday. Nin walbaba inta uu haysto Ilaahay ha ku mahadnaqo, nin walbaba intuu haysto Ilaahay ugu shukriyo. Maalin walba waxbaa maaragtay noloshaada kusoo kordhayo, maalin walbaba nolosha si kale isku bedelaysaa. Cawskaaga yariiska, ana cawskayga 2 sano ka horaa meeshaa dhigtay, kaale iska arag, 3 sano ka hor uu ahaa. Maasha Allah tabaarakallah. Kuraasteeda iska dhigtaa, biyaheyga iskaga cabaa, daladeeda ii xiran, maxaa ku rahdaa, qoraxdaasaan halkaas iskaga celiyaa markii maaragtay samarka ay tahay. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaa fiican mar walba, waxaa fiican inaa adiga wax adiga aad jeceshahay, wixii adiga karaankaaga inaad samaysatid. Dharki saaka markaa qoraxdii markay soo baxday, waxaa sameeyey dharkiiaan dhac kasoo seeray oo soo warwaray. Meeshaan haddaa roob da-aaya, hadda isla hadda markuu roob da-o, isla hadda qoraxaa soo baxays, isla hadda dhulka waa qalalaya. Wadankeeni markaa joognay ma arki jirteen dhulka intuu qalalaya maalmo inay qaadan jirtay, 3 maalmood, 4 maalmood, week, 2 week dhulka inuu qalalo la sugi jiray. Meesha hadduu hadda roobka do-o, isla hadda dhulka waa qalalan yahay. Hataa hadduu roobka do-o, maxaa ku rahdaa, dhulka waxaa arkaysaa xasilada 2 bir roob ma di'in miya. Waxaa koosgareynayn waxa waaye biyo mareynay dhulka leeyahay, biyo mareynaa loo sameeyey meel walba, biyo wado walba biyo mareynay leedahay, biyo dhaadhacay leedahay. Dhismihii markii la dhisayaa laga fikiray dhulkan, dad maaragtay iska taxadarayo weeyaan dadkan, fahanteen, oo is ilaaliya, annagoo kale ma ahan oo iska bahadilan oo meel walba iskaga silicsan oo meel walba iskaga rafaadsan ma ahan. Dadkan dad waxa waaye soo tashtay oo naftooda iyo dalkooda iyo dadkooda u tashtay. Gabdhahayga yararka halkaasaan dirintooda yarka usoo dhigay. Iskuulka markay ka yimaadaan, sharaabkooda meesha iskaga cabeen, ha iskaga qadqadeeyeen meeshooda, ha iskaga baashaaleen. Ayeeyadooda ku gurigan usoo dhiibtay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ayeeyooyin badanay leeyihiin. Aniga eedada iyo ayeeyadooda way soomaan, gurigaasaa loo soo dhiibay, hadiyad loogu soo dhiibay. Aad iyo aadayaan u mahadsan tahay eedaday. Halkan waxaa rabaa marka howsha labaad in halkan aan ka qabtaa rabaa. Howsha labaad waxa waaye mashiinka dharka lagu qalajiyo. Aniga Ibraahim meesha isku dagaalayna, curud ku-xigeenkaygii iyo aniga meesha isku dagaalayna. Waa la koray, alla waa la koray, jah, sadohaa noqon rabaa mar dhow, isoo duceeya, sadohaa noqon rabaa. Horta meeshaan normal filterka oo kala filtareeya mashiinka waa mashiinka dharka lagu qalajiyo.
Waa darookarkii, waa nadiifinaynaa. Marka shabag hadda aan soo bixiyey waa nadiif, waan soo nadiifiyey boorkii mar horaan kasoo jafay. Laakiinse markaa saa shabagaas halkaas ku jiro, meesha ay nii muuqato shabaga ah, shabag baa ku jiro. Waxaa laga yaabaa inaad aqoonin mashiinkan uu guriga ku yaalo. Shabagaas waa soo qaadaysaa, waad nadiifinaysaa. Waa inaad nadiifisid mar walba oo dhar ku dhaqatid, inaad nadiifisid waaye. Haska iyo boorka iyo dufta iyo dharka wixii ka baxo dharkaas ku jiraan. Waxaa kale meesha kale hoose oo duleesha fintiraaligiyaan kasoo saaray ama filtarkii adi wixii kii dharka kale fintiraaleyni meel dhaha, timihii oo kaleu ku reebaa meesha, duntiyuu ku reebaa, boorkii dharka saarnaayuu ku reebaa, adduunkaasoo dhan ayuu meesha ku reebaa. Waxaa kasii hooseysa oo meesha godka ah, gacanta si haddaa sii tiraahdeen marwaxad baa ku jirto. Hadda ani waa nadiif meeshaas hadda dhaqaayo, gacantaada saa u geli, marwaxadii waayo. Marwaxadda mararka qaarkood dunaa isku duubta, dunta kasoo gur, wasaqaa ku jirto, baakadaa ku jiro, xaanshiyaa ku jiro, waxaasaa ka buuxsamaya. Waayo meesha hadda aan nadiifinayo kale oo aan cadayga u wato, caday ma ahan, waa bir loogu talagalay in meelaha lagu nadiifiyo. Shayn baan ka dalbaday aniga birtaas aan ku nadiifinayo. Meeshaas ayaa waxaa ka galay hawey qaadanay baasha markii la daaro marwaxadeeda waxay qaadanay waa baashi. Marwaxad waa meesha dhan oo qaboojinaysa mogta, haddii kale way qarxaysaa. Kulli marwaxaday leeyihin mashiinadana dhan. Talaagada marwaxaday leedahay, mashiinkan dharka lagu dhaqo marwaxaduu leeyahay, qalajiska marwaxaduu leeyahay. All mashiin aan marwaxad lahayn ma jirto. Marwaxad la-aan mashiinka kuleelka wuu qarxa, hawdeedaa kacaysa. Marka waxaa isku maraayo marwaxadda waxay jiidanay mahana markay shidantahay hawada banaanka jiidanay. Hawada banaanka mararka qaarkood meelaha warqadaha iska yaalyaalo, dunaa taaltaalo, timihiyaa yaala, wixii oo dhan ay jiidanaya. Mararka qaarkood marwaxadda hoose waxaa arkaya mashiinkanisa kugu shaqaynayn. Marwaxadda halkaas banaan oo hadda duleelka ah oo weyn oo caaga ii yaala waa ujeedaan, meesha duleelka ah oo jeexan, meeshaasaa gacanta gelinaysaan. Marwaxadda meeshaasay ku taalaa, waa kasoo gureysaan qashinka, wax oo dhan waa kasoo nadiifinaysaan, waa soo nadiifinaysaan meesha, waa soo qalajinaysaan. Wixii aan ka saaray meesha duleesho, filterkii aan ka saarana wuxuu ii saaran yahay meesha alaabta lagu dhaqo ii saaran yahay. Waa wada dhaqayna, waa ina tusi doonaa meesha. Marka aniga waa maanta waa ku ciil burburay, ciil saas oo ku ciil burburay, biyaan ku shubay, xataa biyihii mara iga geli lahaayeen, hoostaas iga geli lahaayeen, waa kasoo gaaray. Waxaa meesha ka buuxa marka haski dharkaa ka buuxa. Waa naxaysaa dharka aa xirana, waxa has ka baxa, waxa wax ka baxa waa naxayna. Dadka qabo neefta iyo samboorka qabana baashan aaday u anfacaysaa, waayo dharka oo dhan bay gaska ka reebaysaa. Gaska dharka maaragteen iyo boorka saaran dharka markii la dhaqo gasaa saaran, booraa saaran. Markii la waro gaskaas iyo boorkaas kama baxaayo, laakiinse markii la dhaqo oo halkan lagu rido, gaskii oo dhan uu ka baxaya dharkii. Waa ifahantay soo maaha? Anfac marka, maasha Allah tabaarakallah, anfac badan uu leeyahay baalkan, kaal iska arag weeyaan. Waa soo nadiifinay asxaabtii, si fiicanaa usoo nadiifinay. Saa ujeedaan fiidiyowga xataa ma kala goynin, fiidiyowga ma wax yaroo boobsiis yaraan ku furay ma ahane, fiidiyowga waa sidiisa u dhamaystirayaan. Waxaa raba inaad si fiican u aragtaan. Biyahan mar walba waa soo bedelayaa, istiraashadana mar walba waa soo dhaqaa. Meesha hadda gacanta aan geliyey waa aragteen soo maa? Waa meesha filterka aan ka saaray, marwaxadana ay ku jirto. Okay, meesha si fiican u dhaqdaan waaye asxaabta. Boorka iyo waxa ku jira iyo waxa ka dhaqi doontaan inaka arki doona, waxa meeshaas kasoo bixi doona waa arki doontaan asxaabe. Normal ma aha, inaba normal ma aha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa naxe, waxaa isleedahay guriga aan deganahay maasaan miyaa isleedihi? Mararka qaarkood macquul ma aha isleedahay, ma fahatay? Sidaa kuraasta dabadooda kale haddaad dhowr maalmood hagaajinin, halka maraa soo jeedid, waxaa ku arkaysaa tufaaxa abalka, lafta abalka inta ugu dambeysaa lagu tuuraa, ice creamka qolof eena ushiisa waa lagu tuuraa. Haddaadan soo jiidin, alwaax uu isku noqonaa, waa isku dhagaa, waa isku dhagaa. Markaasaa maalintaa guuraysid ama maalintaa kuraasta bedelaysid, dadka kuraasta kaa bedelaya waa kaa ashashayaan wasaqdaada, waxay ku leeyihiin, "Naa wax dhimataa tahay, maxay tahay sidaan?" Marka haddee guri ciyaal joogaan, walaalo, Ilaahay ciyaalka noo barakeeyo. Kuwa is meelaha aysa joogin Ilaahay ciyaal ha geeyo, Ilaahay maarata ha ka dhaliyo ciyaalo, guri ciyaal joogaan Allah ka dhigo. Waa lagu ducaystaa wallah. Waxaasoo kale waxyaalaha waxaa ku farxaysaa markaasoo kale in Ilaahay maaragtay uusan gabalan kaa dhigin, uu kuu dooray, maxaa ku rahda, owlaad kuu dooray. Alxamdulilah waa inaad tiraahdaa.
Waa kan filterkii. Marka ninka dhan mas-uulka ah wasaqda mararka qaarkood saliidaa ka dhaqay. Saliidda intee ka timaadaa isleeda dharka waa la dhaqay, waa la nadiifiyey, waa meesha waa lagu qalajiyey, keliya saliidda intee ka taala. War meeshaan adduunkan nadaafadda haddaa wax ka barataan, wax badanaa soo baxaya, wax badanaa imaana. Ana filterka saasaa u dhaqay, biyihii adduunkan dhex gashay. Marka hore biyaha ku jiray, ma fahantay? Meel oo koronto iyo waxaas gelaysa ma ahan. Hawadii unbuu marwaxadda hawadeedii isaga hawadii hawa waxaas qashinkuu kasoo jiidaa dharka, ma garatee? Wixii dharka markay maasha ay nadiifiso, wixii qashin oo dhan meeshaan kusoo shubaa, halkaana lagu soo shubaa. Marka waxaa ka buuxa has iyo waxaa ka buuxa qashin, waa naxaysaan aan ku dhahay, waa naxaysaan. Biyaha markaasaa ugu shubtaan waa naxaysaan. Waa kanaa shabagin, waa kanaa shabagan. Isaga wax kale ma celiyo, boorkuu celiyaa, siigaduu celinayaa, wixii siiga ah iyo wixii stoof ah uu kaa celinayaa bes. Isaga wax kale ma celinayo. Stoofkana mar walba oo aad dharka dhaqaysaan, waxaa sameynaysaa, waa soo saaraysaan banaanka, qashinkaa ku shubaysaan. Ani banaanka hor intaan geeyaan jafaa, jaf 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 jaf, waa jafaa, si fiican u jaf. Almuhim, waa soo nadiifiyey, shay walba meeshiisaan ku celin doonaa. Ilaah waa noo fududeeyey. Inakan waxaan rajeynaya inuu Ilaah inuu fududeeyo waxyaalahan oo kale. Halkii bil oo bishii maaragtay, labadii bilood oo kale hal mar haddaa nadiifisaysa, okay waay. Laakiin shabagan hadda meeshaan ku jiro oo soke, khasab waaye mar walba oo dhar dhaqaysid inaad nadiifisid oo ka saartid meesha. Shay walba meeshiisaan ku celinaa. Filterka halkaasuu ku jiraa, qaladaan u geliyey, sida kale u rogo, waa kaasaa wuu galay, ma jeedaa filterkii? Shabagiina waa gelinaynaa isagana shabaga meesha loogu talagalay waa ku xareynaynaa. Waa kana shabagana intaa loogu talagalay. Mac salaama, asalaamu calaykum.